Deg ah xaaskeyga Maslaxo ani waan qabaa, ma iga furna. Dadka beenta iga sheega, Ilaahay ka cabsada, maalinta qiyaamaan xisaabtameynaa baraha bulshada.
Aniga adig waan kala tagnay, ma fahanti? Wax nuskeen soo celinaayan malahan, ma garat? Rajacata, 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 rajacata. Markaa dhehaysa waa inaa ani ogolaasha iga haystaa. Hello.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo noqon dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabta hordaa ka mid tahay, like lacag sii, kuna soo dhawaada channelkeena.
Deg ah xaaskeyga Maslaxo ani waan qabaa, ma iga furna. Dadka beenta iga sheega Ilaahay.
Rajacata, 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 rajacata. Markaa dhehaysa waa inaa ani ogolaasha iga haystaa. Hello, diinta ma taqaanaa ya?
Kafeega aan kac kasii balortaaka, kafeega aan qac ka sii. Saaka waxaan rabaa labadan beri, bisha isbuucan ma dhaha, Maslaxo iyo Catoosh bay ka shidan tahay maqaaxida. Raalli aad anagana haddaan kusoo laalaaban wax fikradeena ka dhiibanaynaa. Catoosh Yare oo ugu dambeyn oohin afka furtay oo soo hadlay oo ismaskiimiyey, markii ugu horeysu tartiib u hadla aan arka waay. Catoosh Yare oo yiri: "Maslaxo waa xaaskayga, anigu ma furin mana furi doono, waan wada joognaa." Bal aan isla daawana bal horta wax yar Catoosh.
Deg ah xaaskeyga Maslaxo ani waan qabaa, ma iga furna. Dadka beenta iga sheega, Ilaahay ka cabsada, maalinta qiyaamaan xisaabtameynaa baraada. Anigana xaaskeyga Maslaxo waan qabaa, waan qabaa, nabadoonkeygana wuu ogyahay, nabadoonkeedana wuu ogyahay.
Catooshow, xaaskaaga hadday tahay ood qabtid, waaba garanayba anaga xaaskayga waay, waa qabaa, weli ma furin, warcad waay, waa dhici jirtay. Laakiin nabadoonkayga wuu ogyahay, aydan nabadoonkeeda wuu ogyahay. Markaad leedahay nabadoon, ma nabadoon baa qaba xaaska mise adaa qabo mise ciyaartooyga? Wax maqli jira, wakiilkiisaa og iyo wakiilkii ya. Catooshow, alla Soomaalidu dhib badanaa. Maxaa ka yeersiyay hadalkaasaa ka dhacday? Catoosh markuu yiri xaaskayga waa qabaa, weli ma furin, commentiyada badankooda anigaba ereyga markiiba igu soo dhacay waxay ahayd oo commentiyada badanaan ku qornaa, markii Soomaali oo dhan ay garab istaagtay gabadhii, lacag TikTok live intay gashay saas loogu shubay, $3,000 ku dhawaad la siiyey. Ma beesadii hunguri kaa soo galay? Beesadii miya hunguri? Beesadii habeen dhabeed gameka ay la dheeshay Shiine Culay oo Soomaali oo dhan ay garab istaageen, kistii yareed miyaa hunguri idinka soo galaa layiri? Durdur Media ile waa la yaqaana mugta. Durdur Media meeshii hunguri ugu jiro waa galayaan dalaq, meeshay doonta ahaato. Xataa wuxuu aflagaadiyey Catoosh Shiine Culay oo ahaa ninkii liveka soo geliyey gabadha oo lacagaha u aruuriyey oo dadka hor keenay. Shiina ma jabaasto, qofka markuu wax qabtana waa la runta loo sheegay. Mugta Shiina shaqo fiican aa qabatay markaas, maasha Allah, shaqo wanaagsan ayaad qabatay, ajri xasanad Allah kaa siiyo. Shiine Culay ayuu Catoosh si xun u aflagaadeeyey. Sababtuu aflagaadeeyna waxay tahay, siday xaaskeyga dadka u bari kartaa oo lacag ugu aruurin kartaa? Bal ila daawadaba.
Aabe Shiine Culey inuu dad yahay, inuu reer aakhiraad yahay, shakiyaa iiga jira. Ani inuu nool yahay, inuu dhinto, ani shakiyaa iiga jiro. Oo kiyaal la-aan ma soco kara, il eriya oo u jirto, ma fahan?
Catoosh, waxaa rabtaa marka dadkii lacagaha u aruuriyey gabadha haddaa saan u aflagaadeynaysid oo adigana inta soo fadhiisatid dhaysid xaaskeyga waa qabaa oo ma furin, haddii aad nin raga tahay oo karti leh oo xaaskiisa garab istaagi kara oo xaaskiisa qaba, waay shalay markii fideoga qaaban looga duuwayo, fideoga badda ay ku dhex jirto, nin kale uu idinkula dabaalinaya oo ilaa xag intuu imaado uu daawanayo, waay markaasaa u hadli weyse? Waay markay Durdur Media ay isku dhaceen aada uga soo tegi weyse Durdur, xaaskaa usoo raaci weyse? Arrintaas iga jawaab. Ila nin naag isqabo oo isjecel oo isku faraxsan oo meel ka wada shaqeynaya, gabadhi haddii meesha laga xumeeyo, dee anigana waa ka tagaya, dee meel kalen ka raadsanaya, xaaskaygaan raacaya.
Waay aad weli ula joogtaayo, waay aad weli aad ayaga dhinacooda aad uga soo hadashaayo, waay iisha? Mise maanta markaad aragtay Soomaali inay garab taagan tahay, markaad aragtay in loo kacay, markaad aragtay mobile loo gadaayo, kamerad loo gadaayo, YouTube-ki loo kala kicinayo, TikTok live saas libaaxyada iyo giftiyada loola dhacayo, oo farxad darteeda oohin afka furatay, markaas miyay xaaskaaga noqoto? Ha kista ma rabtaa inaad ka cuntid? Ya ani reer dhisnaayoo dumay oo isu soo laabanayo. Horta Maslaxoy, ninkaas ha ku laabanin ku dhihi maayo ani. Maslaxoy, ninkaas ha ku laaban ku dhihi maayo. Haddaa ninkaaga jecleed oo adigana uu ku jecel yahay oo qalada la xalinayo oo wixii la dhex galayo kugu soo laabanayo, ani ku dhihi maayo kugu soo laaban. Joyceka adaale mugta hadduu aadan rabinna ku laabo ku dhihi maayo. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa wax walboo dhaco, Catoosh iyo Durdur Media beesadaada yaysan arkin. Intaasaan ku dhihi lahaa. Beesada yartoo kuu soo gashay Catoosh damba yuusan kaa cunin iyo Durdur Media. Durdur Mediana taas lagugu dhigay dib dambe hawlo shaqeyn, waxay doonaan ha ku dhahan. Adiga YouTube-kaa furo. Maslaxana waa fara fududahee, life ay usoo gashay oo iyadana waa soo karbaashtay. Waxay tiri seed igu qabtaa, ima qabin kartid, waa edib daran tahay, mar horaan kala dhammaan, nagu kala wad. Ayadana ila daawada wax yar jawaabteeda.
Ninkan xunkaa iskee soo dhisaayo waxaan dhihi lahaa iga dhammaawniyo, waa kala dhammaanay. Ma furin iyo qawac maxaa keenay? Waraa iga dhammaaw, anigi adig waan kala tagnay, ma fahanti? Wax nuskeen soo celinaayeen malahan, ma garatay? Rajacata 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 rajacatu markaa dhehaysa waa inaa ani ogolaasha iga haystaa. Hello.
Anigan xaaskeyga Maslaxo waan qabaa, waan qabaa. Nabadoonkeygana wuu ogyahay, nabadoonkeedana wuu ogyahay. Wixii xal ahna waan isaga imaan doonaa. Muuqaalkan adriska iyo like share.
Sheekada waxay maray waa ku qabaa iyo ima qabtid, waa ku qabaa iyo ima qabtid, waa ku qabaa ima qabtid. Catoosh waxaa mar hor usoo hadli weysin oo intaysan beesad imaanin ka hor waxaa usoo hadli weyse. Ya mise Xasan Tooba kusoo yirni waxbada waa qabaa dhaho ku laabo, anagana ii keeno kist ha ugu jirto PayPalkan kala baxno, TikTok aan ka cunno, kadibna aan soco dhahno. Maslax ninkaa ku laabo ama ku laaban is up to you. Awal waxaa tiri aniga jaceyl uma guursan, danna kama lahayn, u malayn maa inay ku laabanayso. Awalba aniga saan ka arkay meesha xoogaa haa danaysi yaraa jira, ayagana meeshay ku kala kacsanayeen, ayadana caanimo doon bay ahayd. Wabilahi towfiiq. Oo in la bartay ahayd, la baray Maslaxo, la baray Catoosho. Maslaxo waxaa la yidhi horta dabaalka iyo caqli yeelanna maqli jira, dabaalka iyo caqli yeelan. Dabaalka mar hadduu caqli yeesho waa kuu dhamaatay. Maslaxa caqliyeysatay oo beenbeenta wadeen iyo beenbeenta wax loo shaqo walba u qabanayso $100 loo siinayo diidda. Maslaxo baratay beeso hal habeenay dhowr kun oo dollar baratay. Marka Maslaxo waxaan ku dhihi lahaa ninkaaga awalba jecel uma guursan haddaa tiriyo dan kama lahayn, adinka idintaa horta hadaa isku laabtaan haddii kale. Laakiin kasta yar oo kusoo gashay sidaa sheegtay, aabbahin wax ugu qabsanaa, ganacsi yaraa u bilaabaa tiri, ugu bilaaw. Adigana kaamiradii waxba ha isku shudeynin, mobeelkaaga yar gado, YouTube-kaaga maalin walba wax soo duub. YouTube sidiisaba haddaa rabtid inaad meel ka gaartid, dee dadoo wuxuu waa shaqe, maalin walba soo fadhiya. Dadka youtuberada lahoo waaweyn oo subscribe-yada badan haysta, 100,000 ilaa milyan ka haysta, qof ka maqan ma aragteen? Isbuuc iska maqan mar iska imaanay may. YouTube waa ganacsi, dukaan kuu furan oo kale. Dukaan hadduu kuu furan yahay waa inaad maalin walba aad aadid oo furtid oo ka ganacsatid. Dukaan baa ii furan oo cunto lagu gado ama dhar lagu iibiyo, isbuuci hal maalin tagaa ama laba maalin tagaa, ma kuu soconay? Waa may. Kisti yaroo customerka ama dadka kuu imaanaya kaa kala haada ah. YouTube ma rabtaa inaad meel ka gaartid? Ha go-aan horta yeelo inaad YouTube-kan wax ka keentid oo ka shaqaysatid. Yes, lacag waa laga helaa, laakiin waa goorma? Sabir kadib. Maalin walba video markaa soo duubtid, ugu yaraan hal video, muuqaal channelka update ahaana kor uu soo maraya, hore u soconaya. Laakiin maalin haddaad duubtid oo 3 maalin, 2 maalin aad ka maqnaatid oo mid kale soo duubtid, intii hore oo haysata xataa weyne hoosuu sii galaa. Malaayiin channels jira adduunka maalin walba wax soo duubo, kor soo aado, kor kor kor. Marka Maslaxo, YouTube-kaaga maalin walba joogtay wax soo duub, una samir. Watch hourska waa buuxine, xayisiinta waa dalbane, waxaa waa kuu kala kacayaan, adaaba u baahnayn. Ugu yaraan $300 waa ka heli haddaa wax ka helin. Marka taas samey.
Mobile iibso, kaamirada iska daa. Bye bye Catoosh iyo Turturna. Hey, yaa wiilak, iska ilaali, beesadii kaa cunin. Bye bye,